Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa laba guryo oo iib oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gantaalaha magaalo Hubsiya ayay guryahani ku yaalaan. Guryahani mid walba waa afar jiif, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, deyr hal gaadhi ilaa laba gaadhi galaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guryahan daaradda dhexe, fadhiga iyo qolka hurdada si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Waa guryo runtii aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmil. Guryaha gudaha ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha dhirta lagu yara beeranayana way leeyihiin, meelihii dhirta lagu yara beeranayay na way leeyihiin. Faraawilka insha Allahu tacaala qaybtooda sare waa caynkaa guryahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qol waashmaan baa halkana. Halkani waa suuli. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuligii dibadda weeye insha Allahu tacaala. Macmil, guryahan ka faa'iideyso. Qiimahooda waxaa la siinayaa 72,000, welibana in wax lagaa daayo ayaa laga yaabaa. Waa guryo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysa macmil guryaha. Xaal xaal bay guryahani marayaan, wax yar ayaa u dhiman, xaal xaal bay marayaan. Annagaa imika gelayna gudaha insha Allahu tacaala. Madbakha kabadhadii waxaa ku xidhan Turkiga ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana kabadhadii Turkiga baa madbaxa ku xidhan oo idinka arkaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri si aada loo qurxiyey weeye. Sanad warranty ana wuu leeyahay. Qiimuhu waa 72, wax lagaa daynayo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala lagu soo dhaweynaya macmiil. Waayahay, halkan aad arkaysaan waxa weeye halkii qol, meesha yarada qasaaladda. Halkaa maxaan ku dhahaa biyaha ka baxaya oo wataa qasabadii halkaa kasoo jeeda, tuubadii halkaas sare aad arkaysaana waa laga waxaynaya insha Allah, biyaha lagaga furaya. Macmiil, guriga barandiisu waa caynkan, albaabada caynkan baa ku jira. Albaabadu waa Turki, gypsum board qurux badan buu gurigani leeyahay. Macmiil, gudahaynu geli insha Allah, inagoo qolqol u gelayna insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Qolqol inagoo u gelayna ayaynu gudaha geli hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil, jumco wanaagsan. Maasha Allah, soo dhowaada macmiil. Maanta waa jumco, waa gelinka hore jumcaha, bishuna waa 29. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkay maxaan ku dhahaa Rabadaana ay 9 tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'idaysa macmilkani waa suuli public-ga. Maasha Allah, suuli public-ga weeye. Halkani waa qolkii, waxaan ku waa barande, waa qayb maxaan ku dhahaa TV-ga lagu daawado. Waa ka halka TV-gu qaybta yara sare, daaqadaana wuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu macmil, labadan guri mid walba wuxuu ka dhisaya 9 mitir iyo 24 mitir. Haddii aad labadaba qaadanayso iyo haddaad mid ahaan qaadanaysa waa kuu jaanis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa yeelay waa meel la degi karo. Baskii hal sekad ah, baskii hal sekad ayaa ka xigta, hal sekada baleegada, hal sekad ayaa baska ka xigta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, waa idinka arkaya. Qolkana waa qolkii hurdada, aad u qalabaysan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii hurdada aad u qalabaysan waa yahay. Soo dhowaada macmiil, guryahan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qol dibadda, saan idin sheegnayba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hurdadii weeye, hurdadii weli ku jirna. Qol hurdo aad u weyn weeye, Ilaahay baa weyne. Waa qol hurdo aad u weyn. Fadhigii baa inoo hadhay insha Allah, tabaaraka Allah. Guriga xaal xaal buu maraya. Qolaalka qayb ma geli karna, maxaa yeelay hashiish baa dhex yaalla, wixii guriga lagu dhisaya baa dhex yaalla. Maasha Allah. Kanna waa qol, hal qol buu dhex yaallaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu dhammaan gypsum board buu leeyahay, dhammaantii gypsum board ayuu leeyahay. Qolkii fadhigu waa kan, qolkii fadhigu waa kan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan qolkii fadhigu, qol fadhi weyn, Ilaahay baa weyne. 8 mitir oo xagga dherarka iyo 24 mitir weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Okaa mar walba waxaan diyaar idinla nahay iibinta guryaha, iibinta dhulka.
Kireynta guryaha insha Allahu tacaala. Idinkuna insha Allahu tacaala haddii aad heli kartaan guryo iiba aad haysaan, waad noo soo diri kartaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada macmiilhaasi. Waa kan gudahaynu yar baxaynaa, dib ugu yar baxaynaa insha Allahu tacaala, maadaama madbakii wax soo wada aragnay. Dib mar labaad waa kan dibaddii.